Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi xooggan ka muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku soo qaado maamulkiisa, xilli Villa Soomaaliya ay bilowday inay u yeerto saraakiisha ciidan ee ku sugan deegaanada Puntland. Iyo wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni oo ciidamadiisa amra inay difaac adag galaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u quusgoysay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona u sheegtay war si weyn uga nixiyey Qoorqoor. Haddaba maxaa ka jira in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay Qoorqoor u soo bandhigtay malaayiin dollar si uu uga tago kursiga Galmudug? Markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya oo maalmaha soo aadan la filayo inuu ku soo xirto dekedda magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ee la qodayo shidaalka Soomaaliya. Iyo doorasho muran badan dhalisay oo maantay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, xilli arrintan ay hadalhayn xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo warbixinada halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, isagoona weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay markaasi in ay waddo nidaam burburin ah oo lagu sameynayo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo uu ku jiro maamulkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan qarsan walaac uu ka qabo duulaan kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya, tanii markii Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado deegaanada Puntland kordhisay iyo galaangalka ay ku yeelanayso ciidamo ku sugan Puntland oo Villa Soomaaliya si toosa u taabacsan. Saacadihii u dambeeyey, iyadoo ay soo baxayeen xogaha la xidhiira in dowladda federaalka Soomaaliya u yeertay saraakiisha ciidan ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Danab Jimcaale iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, oo looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona aan la ogeyn qorshaha rasmiga ee Villa Soomaaliya ugu yeertay saraakiishaasi, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya, burburinta maamulka Koonfur Galbeed iyo xaaladaha uu dalku ku jiro, wuxuu ku tilmaamay kuwo halis ku ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan doonayso in markaasi awood ciidan ku hirgeliso qorshe kasta uu sheegay in lagu burburinayo nidaamka dastuur iyo midka lagu hesheeyey ee dalka, taasi oo Siciid Deni ka muujiyey walaac xoogan iyo in ay soo gaari karto Puntland, saameynna ay ku yeelan karto maamulkiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyn cambaariyey weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo eryadii Lafta Gareen, isagoona sidoo kale walaac ka muujiyeen haatan Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in awood ciidan oo adeegsato qaar ka mid a dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda nidaamka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana doorashada qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay markaasi gadaasha ka riixayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale amray ciidamadiisa Puntland xilli uu la hadlayay saraakiil ciidan oo ku sugnaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxa uu sheegay inay galaan difaac adag iyo sidii loo difaaci lahaa maamulka Puntland, ayna la soo baxaan awood ciidan oo ay kaga hortagaan cid kasta oo uu sheegay inay qalqalgelinayso amniga deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kul uga jawaabay hadallo ka soo yaray qaar ka mid a siyaasiyiinta garbaha midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in qaar ka mid a ay soo gaareen hadalla markaasi aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo la xiriira in Villa Soomaaliya ay samaynayso isku dayo ay doonayso inay ku burburiso nidaamka federaal ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii la burburiyo nidaamyada iyo maamulada dalka ka jira, sida ay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, ay taasi sababi karto in dalku dib ugu laabto 91, islamarkaana la waayo nidaam maamul oo bulshada kala celiya. Siciid Cabdulaahi Deni walaaciisa iyo hadalka ka soo yaray ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay soo tareen wararka la xidhiira in Villa Soomaaliya ay kordhisay galaangalka ciidan ay ku leedahay deegaanada Puntland, gaar ahaana ay haatan doonayso in saameyn xooggan ay ku yeelato Puntland, iyadoona ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tababartay duleedka Gaalkacyo oo dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhawaajiyeen wasiirada maamulka Puntland oo ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay tababarayso dad markaasi ka soo jeeda Puntland oo si toosa uga amar qaadanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari, kuwaas oo si toosa uga amar qaata dowladda Soomaaliya, mushaarna ay siiso. Tallaabadaas oo haatan sii kordhinaysa walaaca iyo argagaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weerar kaga yimaada dhinacaas iyo Villa Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya ay hoggaan ku hayaan xubno uu ka mid yahay Asadiyaano, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo saraakiil kale oo si weyn Siciid Deni u mucaaradsan, iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeraada.
Kuwaas oo Siciid Cabdulaahi Deni Villa Soomaaliya ay suurtagal tahay in adeegsato. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya tanii markii ay ku muquunisay awoodda Lafta Gareen, waxaa markaasi mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen in Villa Soomaaliya ay haatan usoo baxday wadda ah in awood ciidan ay ku hirgeliso qorshe kaste, taas oo maamul goboleedyada ku qasbayso inay markaasi qaarkood ilaa ay haatan u afduuban yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid wararka iyo falanqayntaan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo haatan ku dhow in ay kala dhaqaaqaan ayaa lasoo warinaya in Villa Soomaaliya ay u muujisay rajaxumo weyn oo ku aaday in Qoorqoor mar kale uu hogaamiyo deegaanada Galmudug, xilli Qoorqoor maalmihii ugu dambeeyey uu ku soo laabtay dalka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo siyaasadeed culus ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helnay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey uu kulan culus la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho uuna ku sugan yahay dhinacaasi magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Qoorqoor ayaa iska wareystay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, doorashada qof iyo codka iyo mustaqbalka Galmudug, waxaana la soo wariyey in Xamse Cabdi Barre uu Qoorqoor u muujiyey rajaxumo weyn oo uu ka qabo in Qoorqoor mar kale uu hantiyo kursigaasi, xilli weli Qoorqoor uu sugayo kulan uu la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo wariyey in Qoorqoor uu u sheegay war si weyn uga naxdiyey, kaasi oo in Villa Soomaaliya aysan haatan doonaynin in Qoorqoor uu noqdo musharaxa Galmudug u aadaya dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana villada ay ku sugan yihiin rag badan oo kaadiriin siyaasadeeda, kuwaas oo ah garbaha midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaana doonaya in ay qaataan kursiga ugu sarreeya markaasi deegaanada Galmudug. Kursiga Galmudug ayaa waxa uu wajahayay sanadihii ugu dambeeyey loolan culus, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sababtay in uu waayo cidda uu raacayo iyo dhinaca u sharaacayo, maadaama ay badan yihiin xubnaha siyaasadeed ee kasoo jeeda Galmudug, hankana kale kursiga Galmudug aadkana ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sii murjisay go'aan qaadashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mustaqbalka kursiga Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn dalka dibaddiisa ugu meereysan yahay lala kulmayay dhinacyo mucaarada ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoona kulamo siyaasadeeda culus ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo wariyey inuu Qoorqoor u sheegay in isaguusan wax go'aan ka gaari karin kursiga Galmudug, balse qorshaha Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu eegay uusan u muuqan in rajo la xiriirtay in Qoorqoor uu noqonayo dhinaca Villa Soomaaliya ay ku kalsoon tahay ee Galmudug, taas oo la sheegay Qoorqoor ay walaac markaasi kusii kordhisay. Siday xoguhu sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa suurtagala in Qoorqoor ay usoo bandhigto in ay siiso malaayiin doolar, islamarkaana uu isaga tago dalka, si lamida Lafta Gareenna uu iska aado dhinacaas iyo markaasi Nairobi, taas oo lasoo warinayo in Qoorqoor ay tahay wejiga ugu dhow ee Villa Soomaaliya ay u samayn karto, maadaama haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ugu dhow ay doonayaan kursiga Villa Soomaaliyana ay la doonayso kursiga ugu sarreeya deegaanada Galmudug. Hase haatee, Qoorqoor haddii uu ka biyodiido inuu qaato dhaqaalahaasi, waxaa suurtagala inuu isku dayo tallaabo kale oo in dowladda Soomaaliya uu kasoo horjeesto, tallaabadaas oo aan u saamaxaynin, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in awood ciidan ay u adeegsato deegaanada Galmudug si ay ugu hirgeliso qorshaheeda, iyadoo Qoorqoor marka loo eego awooddiisa Galmudug ay aada uga sarreyso dhinaca Villa Soomaaliya iyo taageerada xooggan ee ay ka haysato qaar ka mid a qabaa'ilka hubaysan ee degan Galmudug, ciidamo tirabeel oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, islamarkaana Qoorqoor xitaa uusan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb gacanta ku haynin, tallaabadaas oo la aaminsan yahay in Qoorqoor hadda waddada ugu dhow ay tahay in uu dhaqaalahaasi qaato islamarkaana uu isaga baxo dalka, maadaama ay adag tahay inuu ku dhiirado dagaal uu kaga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka, taasi oo ugu horreynba ka bilowday markaasi deegaanada Galmudug. Siday xoguhu sheegayaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saluug xoogan ka muujiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug isagoo dalka ka maqan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa garoonka Dhuusamareeb kasoo dejisay markaasi guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada qaba lahaa doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya, iyadoona sidoo kale halkaasi laga soo dejiyay.
Diyaarada sida saanad military oo dheeraada laguna qalabaynayo ciidamo ku sugan Galmudug oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaas oo lasii sheegay inay kordhisay walaaca oo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka qabo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala shakiga xoogan ee haatan haysta. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo dhoweydo markabkii shidaal qodista oo ka imaanaya dhinacaas iyo dalka Turkiga, isagoona kusoo xidhan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si degdegna u bilaabaya qorshaha shidaal qodista ee Soomaaliya. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona markaasi sheegay in markabkan uu shidaal qodista si deg dega u bilaabaya, islamarkaana qorshaha Turkiga ee Soomaaliya oo socday tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimid haatan uu ku dhow yahay inuu midho dhalo lana soo saaro khayraadka dihin ee ku jira dalka. Inkastoo arrintan qaar ka mida mucaaradku ay saluug ka muujiyeen, taasi oo la xiriirta in Turkigu uu 90% wax ka badan uu qaadanayo shidaalka Soomaaliya, arrintaas oo ah walaac kale oo iyaduna sii kordhaysa. Markabka Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa xeebaha Soomaaliya ayaa waday shidaal sahmin, waxaana uu ku guulaystay inuu helo ceelal shidaal oo kala duwan oo laga helay xeebaha Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Laamudug. Arrintaas oo la filayo in Turkigu uu si deg dega halkaasi uga hirgeliyo qodista shidaalkan oo dhinaca badda laga soo saarayana uu bilaabo maalinimada Jimcaha ee soo aadan. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu kusoo xirto markabka Turkiga ee qodaya shidaalka Soomaaliya, halkaas oo ay kusoo dhoweyn doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay ka dhabayso qorshaheeda, waxaana sidoo kale markabkan uu helinaya maraakiib dagaal iyo khubara Turkiya oo ku takhasusay markaasi arrimaha la xiriira soo saarista shidaalka markaasi ku jira dhinaca badda. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer markaasi ku jirtay qorshahan, iyadoona si weyn u kaashanaysa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa kordhiyey saameyntiisa gudaha ee Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimidna. Dowladda Turkiga waxay isku bedeshay imbadooriyad weyn oo heshiis caalami ah oo nooc walba ah kula jirto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsan faylalka ciidamada oo Turkigu si weyn u qalabeeyey ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si hoose dowladda dhexe ee Soomaaliya la sheegay inay ugu wareejisay gaadiidka gaashaamana ee soo saarto, kuwaasoo haatan ay isticmaalaan ciidamada Gorgor, waxaana saldhigyada militari iyo xeryaha ciidan ee ku yaala gudaha dalka, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ku jira boqolaal ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ay soo saarto dowladda Turkiga, kuwaasoo ay ku howlgelayaan ciidanka militariga Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale tababaray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna kor u dhaafayaan ciidamada Turkigu tababaray sanadihii ugu dambeeyey kumanaan askari oo nooc walba, iyadoona Turkigu haatan uu gacanta ku hayay ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba hatee, Turkiga oo ka mid a garbaha midig ee dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ayaa sidoo kale doonaya inuu Soomaaliya ka samaysto saldhigyo militari oo waaweyn, waxaana ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ee haatan ay yihiin kadib markii Israa'il ay xiriir la samaysatay Somaliland, islamarkaana uu cabsi ka qabo Turkigu in Israa'iil ay saldhigyo militari ka samaysato xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas oo Turkigu doonayo inuu ka hortago, ka horna uu isballaariyo, islamarkaana uu sameeyo isballaarin uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada markaasi Israa'iil ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka dhacay doorasho si weyn u dhalisay muran xooggan, kaas oo kursi halkaasi yaallay uu soo qaatay mid ka mid a siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ahaa dhinacyadii sida weyn uga qayb qaadatay duulaankii lagu qaaday Baydhabo loogana saaray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid a golaha shacabka, kaas oo muddo dheer bannaanaa, iyadoona ay ahaa doorashadani mid dadban oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku soo baxay kursigan oo tirsigiisu yahay Hob 204, kaas oo deegaan doorashadeedu tahay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Kursigan ayaa horey waxa ugu fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subag, kaas oo sidoo kalena ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoona maanta mar uu ka hadlay doorashada uu ku soo baxay Cabdulqaadir Maxamed Nuur ee ka dhacday Baydhabo ku tilmaamay mid xoog looga qaatay kursigiisa, waxaana tani ay dhalisay dood xoogan oo ka dhacday gudaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Si kastaba hatee, qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimahan ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo markaasi ka mid ahaa dhinacyadii sida weyn uga qayb qaatay duulaankii lagu qaaday Baydhabo, ay Villa Soomaaliya ku qancisay kursigan, islamarkaana sidoo kale Aadan Madoobe lagu qancinayo in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya ay haatan u wado. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Baydhabo, oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ula tacaalayay maaraynta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee u halgamayo kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, gaar ahaana markaasi qancinta saaxiibadiisii qaybta ka ahaa duulaankii Lafta Gareen oo ay ugu horreeyeen wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Siday xoga soo baxaya oo markaasi si weyn isu taraya sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ku qanciyey kursigan iyo sidoo kale in dowladda laga siiyo xilal kale iyo awoodo dheeraada oo muhiima. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo isaguna kaalin xoogan ku lahaa dagaalkii ka dhankaa Lafta Galeen, Villa Soomaaliya ay u wada markaasi hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo doorashadiisu ay dhacayso bishan Abriil 28-deeda. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed laga hirgeliyo doorashada qof iyo codka, iyadoona arrintaasi ay si weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo durbaba sii gaaray halkaasi, geeyeyna sanduuqyada doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka ugu dambeeyay warbixinada aan halkan kusoo gudbino.